Waa tahay mar kale iyo hotel ku yaallo xaafadda Islii, gaar ahaan BBS Mall. Dad badan ayaa weli cagta gelinin BBS Mall. Haddii aad cabsanayso ood ka yaabayso in lacag badan lagugu soo dallaco, muuqaalkan adiga ayuu gaar ku yahay oo maanta lagama xigo BBS Mall inaad ka soo qadayso, ka qaxwayso, ka shaahayso, sidoo kalena qaraabada iyo asxaabta iyo carruurta iyo ehelkaba aad wax uga sii qaado. Bal waa yahay, bal marka hore BBS maxay tahay? BBS Mall waa suuqa ugu weyn ee laga hirgeliyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ee kaasi oo ah markaasi suuqa ugu weyn oo laga hirgeliyo ee bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaana markaasi ku yaalaan dhismooyin aad markaasi hadday noqoto bangiyo, hoteelo iyo sidoo kale ganacsiyo kala duwan, haba u badnaadaan Soomaali. Haatanba waad aragtiin, suuqa ayaan sii galahaynaa. Waxaan doonayaa bal inaan gudaha u galno. Talow maxay dhihi doonaan askarta iridda joogto? Waa tahay, gabar ayaa soo baxday, hoos baa nooga dhigay. Gudaha ayaan u galay, daawadayaal, saad aragtaan. Waa tahay, iridda markaan ka galay xaggan Java baa isku laabay. Maqaayadii aan soo waday waaba tanba, waa Center Point Cafe. Waa maqaayad markaasi markaad iridda ka galayso aad dareemayso jawiga iyo quruxda iyo sidoo kale wanaaga. Warba ayaan kugu daalin, waxaan usii mooday meeshii markaasi aan anigu ii gaar ah oon inta badan fariistoon jeclahay. Waa meel aad u wanaagsan oo weliba qarsoodi ahaana laguma arkayo marka aad qadaynayso. Inta qadada aan sugayey waxaan horta soo bixiyey lacagtii aan lahaa maanta. Laanta maanta lacag ma haysanin, 500 oo keliya ayaan haystay. Waxaana tusay gabadhii markaas ii adeegaysay oo aan ku yidhi 500 ayaan haystaa maanta, maxay ii geysaa? Ii sug bay tiri. Waxay ii keentay, okay, waxay ii keentay, waxba ayaan ka hor dhicin. Meeshan baa waxaa ii keenay bahalka ilkaha lagu farinayay iyo sidoo kale kaashi aan cuntada ku cuni lahaa, ma qaado hadda sidaa u taqaano. Dad baa waxaa inta ka hor waxaa loo geeyey kuwa markaasi ree baadiye ah ayaa waxaa loo geeyey farxal. Farxalkii bay cabeen. Kadib cuntada markii loo keenay baa waxaa la farxalka markaas farxalka waxaan moodayna biyo lacab, waan cabnay. Waa tahay, gabar baa meeshan wax iska xaaqaysa. Kadib waxaynu u jeednaa waan dhararaya oo baahi baa haysaa, waan sugi lahay qadada, laakiin waxaan rajaynayaa in wax wanaagsan oo tayo wanaagsan ii keeni doonaan. Talo maxay ii keeni doonaan? Boosho ayaan jeclahay, boosho inay ii keenaan. Waa tahay, intaan sugayey waxa aan dalbaday oo aan doonayay inaan ka hor dhicin, waxaan kusii mashquulay ama indhadaraandar ku noqday dhismaha iyo sidoo kale qalabaynta iyo qurxinta sharaxaadda hotelkan oo run ahaantii aad ii soo jiitay. Kolba waxaan dhinacyada eegaba waxaa talow waa tahay sida haatan idin muuqato. Qaybta kore haatan way soo gashay gabadhii, saad aragtiin waa gabar markaasi runtii aad u wanaagsan oo aniga ayaba ii adeegtaa middan, oo markaan inta imaado iyada ayaa ii adeegtaa. Waa tahay, waad aragtiin, waxay ii keentay boosho, hilib iyo sukuma, spinach iyo sidoo kale cabbage. Waxaana sidoo kale la socdaa, haddaanan qaldanayn, maraq oo gooni ah halkan oo aan laga helin hoteelada intooda badan. Waa tahay, booshadan sidaad u aragtiin, daawadayaal, bal qiimeeya booshadan iyo maraqanba haddaad kulley aragtiin. Booshada ayaan halkan ku cunay. Intaanan cunin faraha ayaan soo dhaqanayaa. Waad aragtiin, gacmaha ayaan soo dhaqday, inkastoo aan jeclahay inaan gaal ku cuno. Gabadhii haddaan meesha soo noqdo, moos bay wadaa. Waa tahay, mooskii bay ii dhigtay, waan soo noqday, booshada ayaan bilaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, aaday u macaan tahay, waa lagama sheekeyn karo. Talow qiimaheeda muxuu noqon doonaa? Laakiin waan isubaa oo 500 ayaan wataa, waan u sheegay 500 waxay ii goyso ii keen baan ku yidhi. Waa tahay, waad aragtiin, booshadii waan dhameeyey, daawadayaal, oo eber ayaan ka dhigay. Waxaa dheer marka basbaaskan aad aragtiin waa basbaas u gaar ah maqaayadan. Waxaana run ahaantii inta badan basbaaskan aad iyo aad loo sheegaa inuu u tacajabiyo ama ay jecel yihiin haweenka uurka leh oo weliba walaca, xilliga walaca. Waa tahay, yaan ku dheeraanin. Rasiidkii bay ii goynaysaa meeshan. Rasiidka talow maxaa lasoo qori doonaa? Bismillah, 500 ma laga wada qaadi doonaa? Wow, maasha Allah, lacag 270 keliya. Waa BBS Mall, 270 keliya. Booshada arkayseen 270 keliya ayaa la iga qaatay. Bal magaca aan xifdiyo si mar kale aanan u qaldamin oo aan meel kale u aadin. Waa Center Point Cafe. Waa tahay, cadar oo markaasi cadarada Luxury Perfume oo iyadana ah shirkad soo saarta cadarada oo ku taalo gudaha BBS Mall ayaa halkan yaala oo aad gacmaha marsan marka aad booshada cunto. Balas waxaa lii soo celiyey 230 shilin. Dhakhtar baa waxaan ka maqlay biyo lama cabo marka aad wax cunto durbo, 30 daqiiqo kadib ayaa biyo la cabaa. Waa tahay, waxaan fuulay wiishka, kor ayaan u socdaa. Dhir waa aragtiin, waxaan tegay qaybta kore. Qaybta kore ayaan haatan supermarket ku yaala ayaan galay. Xanja ayaan ka rabaa inaan ka qaato, xanjada BK waa xanja aad wanaagsan, weliba lacag aad u yara laga siiyey, 25 shilin ayaa laga siiyey. Kadib maxaa dhacay? Waxaa ii soo hartay lacag 205 shilin ah. Waa tahay, meel meesha baan imaaday, waxaan ku gatay ama aan dalbaday boba. Boba talow meeqaa la dhihi doonaa? 205 shilin baan wataa, boba baan dalbaday. Talow male waxaa la dhihi doonaa 200 ma 150 baa la dhihi doonaa? Moogi, ma garanayo, idinka ayaa soo sheegi doonaa.
Haddii la qabsan, idinka ayaa ay furan doonaa. Bye bye.